Xidhnow Badda Cas.
Culimada magaalada Boorama ayaa maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlay ahmiyadda diinta Islaamka, iyagoona si isku mid ugu soo qaatay khudbadii maanta salaada Jimcaha warar maalmihii u dambeeyey sheegayay in badho saafa gobolka Awdal madal xaflada uu diinta Islaamka ku dhex caayay. Arrintaasi oo maanta masaajida ku yaala gudaha magaalada Boorama si isku mid u culimmadu ugu soo qaateen khudbadii salaada Jimcaha, kagana hadlay ciqaabka la marsiiyo qofka diinta Islaamka caaya. Horeen Sheekh Saaweer oo ka hadlay arrintaasi waxa uu tilmaamay.
Walaalayaal, qofka caaya, waar qofka Ilaahay caaya, rasuulkiisa caaya, diinta caaya, uu gaaloobay, uu gaaloobay. Qofka Ilaahay caaya ee rasuulkiisa caaya ee diinta caaya ee malaa'igta caaya, qofkaasi u gaaloobay, waa gaal. Muxuu Rabbi lahaa subxaanahu wa tacaala? Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waa inay wax ka qabato ninka diinta caaya, hadduu madax yahay, hadduu askari yahay, hadduu cid kasta uu yahay. War ninka diinta caaya waa in wax laga qabto oo la sheego, ummaddu waa inay sheegto. Maaha in la saxanta, maaha ummadda ku doorto xagga cibaadada oo dad wanaagsan xagga cibaadada laga eego, oon reehebelniman la eegin, oo la eego qof dhaqan fiican le. Waa in la eego oo ummaddan mas-uul ka noqda. Ummaddu waxay u baahan tahay mas-uul wanaagsan bay u baahan tahay, nin fiican bay u baahan tahay, nin lagu dayday u fiican u baahan tahay, nin ummadda la tukaday u baahan tahay, oo ummadda jamaaca soo dhex gala, oo jumcadda iyo jamaacaadka la tukada, oo safka hore ku tukada, oo ummadda wax u sheega, oo ummaddu ay ku dayato, oo ay ummaddu muxuu ahaa waa nin fiican tidhaahdo.
Sida kale Sheekh Xasan Daheeye Axmed ayaa dhankiisa khudbadda kaga hadlay arrintaasi, waxaana uu yidhi:
Anoo jooga hoteelka Rays la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Anu hoolalkaa maaragtay meel lagu shirayey, waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Da isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashahaataa, dib u ashahaataa leeyahay. Horta ninkaa odayga ahee waddanka inala jooga ee diinta caayay, horta waxaa la Ilaahay u toobadkeenoo ashahaado. Kuwa waxaa la horta toobadkeena, idinkuna ummad yahay afka xidhanina sida wax biyo laydinka buuxiye. Waa ninkii diinta cayowna dhaaf dhah.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.